War jaallayaal soo dhowaada, jaallayaal soo dhowaada. Barnaamijku barnaamijyadii hore caawa waa ka kulul yahay. Guddigii dhexdhexaadinta dowladda iyo Jubbaland oo la kala diray, xaaladda Jubbaland, Axmed Madoobe iyo dowladdu halkee kala marayaan. Dhinaca kale, shir daaroodiisim ah oo daarood weyn oo dhan uu isugu imaanayo macaa ninkan la yidhaha Firdhiye, madaxweynaha Puntland, Farmaajo iyo daarood weyne oo dhan oo uu Farxaan sheegay. Farxaan, shirkaasu xaggee ka dhacaya?
Shirkaas wuxuu ka dhacayaa magaalada Garowe.
Waa Garowe waa lagu qabanayaa.
toddobaatan gudihiisa haddii Ilaahay idmo. Ahay, Cagjar waa ka soo qayb gelaya.
Qodobadaas ayaan rabnaa inaan faaqidno, faahfaahinno, maaragtay, sida aan u haadinno. Haadin, haadin yaa yaqaandee?
Haadin waxaa la yidhaahdaa masagadaa la haadiyaa. Weliba tanu waa hufan, hufan baa la yidhahdaa caawa.
Haa.
Gogosha hufan.
Waan hufaynaa oo waan haadinaynaa.
Oo waa kala soocaynaa.
Haa, oo waa kala soocaynaa. Jaalayaal soo dhowaada, dhan walbaan u eegaynaa. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan carabka iyo isha iyo lugtaba aan marinno. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, soo dhowaada.
Caawa meel fog gaarsiiy. Weliba caawa maadaa xujaynaya.
War caawa ninkaa Farxaana horta xalaa aad baa la ii karbaashay.
Maasha Allah, waa ogaa taas inay kugu dhacayso.
Adaana Xala iga shacbiyad badnaa.
Waa ogaa inay kugu dhacayso.
Taageerayaashaada xala waa i garaaceen, aad bay ii garaaceen.
Haya, hadda tareen banjaray oo lugihii laga fiiqday baad raaca.
Hal midaan marka kuu sheegaya.
Soo fuul baan kugu yidhi.
Anigu waxaan rabaa
Haa.
Daaroodweyn oo dhan baa tunka saarata.
Aad iyo aad.
Beeshii Ogaadeen, Axmed Madoobe iyo jaallayaashiisa iyo nabad iyo nolosheeda iyo waxoodoo dhan yaa tunka kuu saarnaa.
Aad iyo aad.
Xala waa iga taageer badnayd.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa hal mida marka. Hadday taageeradaadu ama dadkii ku taageersanaa ay Daarood dhaba yihiin, YouTube-ka aad leedahay ayaan rabaa in caawa 1000 la ii gaarsiiyo. Ma ka helayaabay kulata? Anigu asxaabtayda hadday caawa gaarsiin waayaan, taageerayaashayda ee maaragtay tiim Xamse iyo mucaaradka Jubbaland oo aan tunkaa ku wado yaan ku yaacinayaa, anaa 2000 gaarsiinay.
May maqlaysaa?
Haye.
Ma Daarood baa waxaad leedahay caawa Farxaan Miidiya 1000 ma gaarsiinayaan? Wuxuu waa Daarood hadda, ogow.
Waa Daarood dee, Daarood baan leeyahay.
Idhegeysa hadde.
Ma Daarood baa?
Horta idhegeysa hadde.
Haye.
Daarood sideedaba waxa aan loogu tiitiilay Maya, waxaan loogu tiitiilayn baan kuu sheegayaa Daarood.
Codkaaga kor. Haye.
Horta hiil baa jira.
Haye.
Hiil iyo Daarood waa walaalo, waa mataano.
Hiilka, hiilka, hiilka.
Hiilka iyo Daarood waa wada dhasheen.
Waa garta.
Soomaalidan kalena waa in lagu qurxiyey.
Waa garta.
Waxaadna ku ogaanaysaa hadda geymamka TikToka marka la dheelayo, kan Daarooda GB-ga iyo kan public figureka oo Soomaalida kalaa, marka weliba Hawiyahan ah, Hawiye waxa xifaaltama Daarood. Markay iskugu qabtaan, wallaahi been ma kuu sheegay, bilaahi, kan Daarood oo GB-ga ahaa wuxuu noqonayaa public figure.
Hawadaa la geynaya.
Koodina GB uu noqonayaa. Marka aniga caawa aduu 1000 baad ku sheegaysaaye, 10,000 ama kor u dhaafaa.
10,000 oo toban.
Haa, waayo Daarood hiil looguma tiitiilayaan ku yidhi, ama nin Daaroodaana.
Hal midaan kuu sheegaya.
Hay.
War Daarood waa qaybsan yahay, sidii hore ma aha.
May.
Laakiin jeexaaga.
Maya, ha ka yaabin.
Haye.
Daarood caawa waa fartaas.
Hal midaan marka kuu sheegaya.
Awal ma qaybsanayn, haddana waa fartaa. Weligii Daarood buu ahaa.
Hal midaan kuu sheegaya.
Ay.
Daarood iyo macaa taageerayaashaada.
Daarood Ismaaciil ahaan hilibku muudiiran maqli jire.
Wari maqal.
Haye.
Daarood iyo taageerayaashaada iyo waxaad heli kadhid caawa anigu YouTube-kaasaan u dira.
Adiga
Waxaan rabaan kuu sheegi, berri subax inaan YouTube-kii Farxaan Miidiya, linkigiisa hoos buu yaallaa, hoos. Hoos buu yaallaa.
Waad ogaan doontaa.
Linkigiisa hoos buu yaallaa berri subax.
Waa inoo ballan.
War berri subax haddaan ku soo tooso YouTube-kaas YouTube-kaasoo 1000 gaaray haddaan ku soo tooso, isku tiim baanna, tareen cidlaa baana fuulayba.
Maxaad qabsataa adugu? Markhaati Ilaahay ka ahaada. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soo celi.
YouTube-kaasoo 1000 ah haddaan tooso, berri subax ku soo tooso, isku tiim baan nahay.
Tareenka Xamse iyo Xasanna Wuxuu ahaa qolof cidla ah, soo maaha?
waaba ka degayaaba. Qolof cidlaa waa.
Waa ballan caawo.
Haye, jaalayaal,
Waa ballan. Haddii Ilaahay idmo. Qodobadaan u guda gelaynaa.
Halkaasaan oga baxaynaa. Niyow, xaaladdii Jubbaland. Jubbaland waa tii guddiga la kala diray.
Aad iyo aad.
Guddigii dhexdhexaadinta oo dowladda iyo dee Jubbaland la rabay inuu dhexdhexaadiyo oo nabadda ka shaqeeyo, Axmed Madoobena waa isxaruuda oo weli xaniyaha ku jira.
Weligiis buu ku jiri jiray.
Waru kaadi dee.
Haye.
Xamsena xaniyaha ku jira oo waa isxaruuda.
Maya.
Wari maqal.
Xamse waa haray.
Xamse wuxuu yidhi, Axmed wuxuu yidhi, aan isugu tagna Nairobi aan ku shirno.
Annaga asaga iyo Mise Xasan?
Aniga Xamse. Xamsena wuxuu yidhi, kuma shiraynee, ama Muqdisho iigu imow ama aan kugu imaado Kismaayo.
Haye. Waa gartay.
Muqdishona haddee Axmed Madoobe waa ka boqoy oo nimankii aad ogeydoo dowladda ah oo cagafta watay. Haddii uu Axmed u tago, maxaad u malaynaysaa?
Ku soco.
Waa ka tiinadaynayaa.
Ku soco, warkaaga ku soco.
Horta waa sidaa. Xaaladda marka waxay u egtaa qoladan dowladda ah seefteedii, ma garanaysaa, yay seefaysanaysaa, waa isdiyaarinaysaa.
Hadday samaysanaysaa mise hore ugu samaysan?
Hadday seefanaysaaba, hadday dagaal bilaabaysaa.
Marka hore wax lama joogin.
Waxba dagaal hore uma dhicinba. Meeshaan Axmed Madoobe asaga iska neeftuurayo. Meel cidla maarag. Haaftaymkii buu ku haftooday, ma maqashay hebel? Axmed Madoobe haaftaymkuu ku haftooda. Isagaa iska maaragtay maalmahan iska dagaalamayo. Xaggan garoonkan ha layga xiro, taa ha la ii baalkeeyo, silic baan ku jiraa, waa laysoo weeraray, baddaa la soo dhex galay, waxyaabahaasoo dhan asagaa iska waday. Laakiin wax ka jira ma leh. Hadduu weerar hadduu la kulmaya, Xamsaan aqaanaa, nin sahlan maaha. Axmed Madoobe la soo qabtay baan anugu ka cabsi qabaa, aniga weli lex jeclaa odaga iiga jidha.
Ma dhamaysata, ma dhamaysata. Horta guddigii waxbaan kaa oranayaa. Seefta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xabsan waxbaan kaa oranayaa. Horta guddigii niman baa ergaaha, nimankii ergoonayay baa hadalkoodii la rabay.
Axmed Madoobe baa ergaaha.
Maxaa ergaaha dii kay halkayga daadi. Waxa ergaaha Xasan baa ergaaha. Xamse horta xagga iska dhig, asaga waa xaarin. Xaaqin weeye, xaaqinka xagga iska dhig. Xasan baa ergaaha. Turki buu ergooday. Oo Jarmal buu ergooday. Oo Imaaraad buu ergooday. Oo Kenya uu ergooday. Oo Etoobiya xitaa wuu ergooday. Ninka la yidhaha Abiy Axmed waa ergooday. Oo Jarmal buu ergooday. Nigeria Intaa oo dowladood waa ergooday.
intaasoo dowladood. Wararood nagaa tag.
Wuxuu ka ergoonayana waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow, Sayid Axmed.
Ma Axmed Madoobe keliya?
Ha, Sayid baa la yidhahdaa.
War Sayid lama dheha naga.
War waa Sayid Axmed.
Adeerow imaqal.
Sayid Axmed, Sayid Maxamed, Sayid Islaam baa la yidhahdaa.
War adiga imaqal. Ma Axmed Madoobe iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan baan isku magac ka dhignaa in adeerow?
Haa, caawa Sayid Axmed wey. Hadda Sayid Axmed, Sayid Cabdille Xasan ma taqaana? Sayid Axmed, Sayid Maxamed, Sayid Islaam wey caawa.
Wanow ma Ilaahay ka cabsatid.
Haa.
In adeerow magacan sayidka ma inaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan ma inaan ka raraa rabtaa magac kale u
waaba Sayid, Sayid miyaa Horta ii kaadi hadde. Sayid Axmed horta dhegeysa marka. Ninka la yidhaahdo ogaadi Sayid Cabdille Xasan horta markii hore meesha uu fadhin jiray ma taqaanaa? Laascaana Somaliland daraawiishta. Sayid Axmed kii oo kalaa soo baxay oo Jubbaland halkaasoo fadhiya, seefihiisa wax caadiya maaha.
War wadaadkan Kismaayo xoraysan loo meeshaas ka fadhiya.
Ogaadi marka. Waxaa kugu haray guddiga intaa markay ka soo gudubtay baa guddi ergaah oo Soomaali iyo Kiyaan isugu jira buu haddana qabsada.
Waa garta.
Axmed bay u yimaadeen.
Waa garta.
Axmedow ninka waa ooyahayaa, Axmedow ninkan saasaa ku dhacday. Axmed wuxuu dhegaysta. Annaga horta Soomaali baan nahay bi. Dalkaanaa naga dhexeeya. Dowladda Soomaaliyana waa naga dhexaysaa bi. Tanna anaa gaar u ah. Ninkuba dowladda Soomaaliya meel uu la aada garan waa. Mise doorashadan Jubbaland iyo shaqadayda igu farageli. Dowladdii Soomaaliya meel uu la aada hadduu garan waayo, waa la farsamaynaya, waa la farsamayn karaa, nin la farsamayn karaan ay weliba aad iyo aad u gaadi dhameeye.
Farxaano waa faanaysaa.
Horta u gaadi dee.
Haye, faankana iga yeeray.
Ii gaadi dee. Waa la farsamayn karaayo, waa nin wax bedeli kara waa ahay. Kamar inuu bedeli karaa. Hadduu Jubbaland soo farageliyo, nabad buu ku soo faragelin lahaa, shaqaaqa iyo nin jeclaysi iyo wareer kuma soo faragelin karuu yidhi.
Waa garta.
Waxay ogaadeen guddigii waa lala hadla asagii. Raad raad waa u saari waaye, meel wax ka jiraan buu garan waaye.
Adigu aakhir waa burburay.
Aakhir waa burbura.
Hal midaan marka kuu sheegi. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo niyow. Guddiga hadduu burburay, nin kaa xoog weyn oo lagaa qabanahayey haddii lagugu soo daayo, wixii aad dareemi lahaa, wixii uu qofkaasu dareemi lahaa, soo Axmed Madoobe dareemi maayo?
May maqlaysaa?
Axmed Madoobe ilaa waa tabar xun yahay.
May maqlaysaa?
Haye.
Hadda horta sideeda adigu nin tareenkii hadda banjarsanaa nin la socdaa horta weli taha. Laakiin waxaa kuu fiican tareemada cusub oo hawada maraya inaad soo raacdo. Waxaan kuu sheegay Axmed horta nin banjara maaha, nin laga adkaadana maaha.
Sanadkan waa banjarsan yahay.
Maya, ha ka yaabin.
War sanadkan.
Wareedha dhegeyso.
War sanadkan sanad hore ma aha.
Hadda sheeg waxa uu ku banjarsan yahay.
Waxa uu ku banjarsan yahay kuu sheegay.
Ma ogaadi. Jubbaland la tegi waayo.
War waa kuu caddaynaya.
Kismaayo waa la tegi la'yahay.
Waa la tegi waaye waxa
Ergooyin baa la dirsanaya, ergooyinkiina waa lagu fashilmaya, hadalkiina xitaa kaga adkaa.
Taleefanka meeyey soqo. Hal cadaymaan rabaa inaan caawa ku tuso.
Maxay tahay caddameedu?
Caawa inaan kala baxnaa rabaa niyo.
Cadayma makaa tusaa waaye.
Adiga maqal niyo. Adiga hal midaan kuu sheegaya. Magaaladii Kismaayo ahayd waa kala xiranta.
Mucaaradkii Jubbaland.
Xalay baad igu haysa, waa kala xirantaa, mana kala xirna, waa tan hadda.
Hal midaan kuu sheegayaaba. Caddaymo saxaan ku tusayaaba.
Anugu ma kaa tusa caddaymo sax.
Magaalada Kismaayood waa kala xirantaa. Cabsi fara badan baa jidha. Garoonkii waa xiran yahay, dekadii waa xirantaa. Maanta lacaga fara badan baa la bixinayey oo waxaa la isugu yeera odayaashii waa hore Axmed Madoobe uu cayriyey baa inta la isugu yeeray hoola loo qabtay baa waxaa leeyahay Axmed taageera, dowladda taageera, halkan sameeya, saa sameeya, Jubbaland ha guulaysat, Axmed ha guulaysata, soo dhaha.
Haddana adeer naga daata tareenka
Soo maaha? Dowladdii Kenyana si toosay Axmed Madoobe ooga hoos baxday. Guddigii doorashada ma garanaysaa? Guddigii uu magacaabay.
Guddiga doorashada waa kuweede?
War adiga guddi Axmed Madoobe ma magacaabo? Doorasho ma u magacaabo? Meeye may soo may dhigaan, may sharcigii faraha laga xira, tilaabo ma qaadi ka dhan baa leeyahay. Hal tilaaba meeye? Waxaa la rabay jadwalkii doorashada inay soo saaraan, jadwal inay wax dhaqaajiyaan, inay kulmaan baa loo diida xataa. Waraa guriga uu Axmed Madoobe ku jiro liif baa saaran, xaaladdu waa qarribanta, xaalkuma sahlana niyow.
Inaad horta Anigu dhegeyso.
Hadda yalsan. Hadda yalsan.
Anigu waxbaan aqaanaa Kismaayo.
Meeye guddigii?
Horta Kismaayo waxaan ku aqaanaa.
War guddigii ii sheeg.
Maya, kaada Kismaayo. Maya, horta Kismaayo anaa ku sheegay.
Guddigii ii sheeg. Maxaa
Kismaayo waxaan ku aqaanaa anigu eeyo fara badan. Baalka eyga caadiga la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa inaad ciidan mooday, eeyadaas lagaaga dhigay ciidan. Ey waxaa jira caadi oo maqribka markay iyo waraabe. Ma waxaasaa waxay noqdeen dad Axmed Madoobe weerar ku ah mise dad kale?
Aniga fiiri.
Magaalada Kismaayo waa aragnaaye, guddiga doorashooyinku caawa waxay soo saarayaan.
War adiga waa guddiga rag waa ka taqaanee.
Horta Hadda waaba jiraanba.
Rag waa ka taqaanee guddiga doorashada Ma caawadaan?
Hadda jadwalkii bay caawa soo saarayaanba. Caawadaan soo saarayaan jadwalkii. Daawo waraaqda caawa soo baxday, xilliga doorashada la qabanayo, ee doorashada say u dhacayso, qaababkeeda. Aniga meesha ma kaa qayb geliyaa?
Waxaa la yidhi Kaadi badane.
Hadda iska daa.
Kaadi badane maxay ahayd?
Waa loo gogol badiyaa.
Waa loo gogol badiyaa.
Hadda nin fulayaha yidhahdo warkaas.
Dhib male marka.
Nin fulayaha yidhahdo.
Dhib male marka
Nin baqaa yidhahda kaadi badan waa loo gogol badiyaa u kaadi.
Waa ku gogol badinaynaa marka. Haddaa adigu qiyaastid in adeerow Farxaanow, adigoo si nin raga u hadlayo oon dhanna fiirinayn, caawa waa xujaysan tahay oo markii wax lagu hor dhigo runtu waa wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Dagaalkan Jubbaland ku socda, ilaa ninka xabadaha ku socdaan waa dareemaya, war xabaduhu xabadihii hore waa ka kulul yihiin, wuu dhihi karaa mogta.
qaabkay tahay.
Adoo si daacada u hadlayo, dagaalkii sanadkii hore Jubbaland iyo dowladdu ay wada gashay, Axmed Madoobe iyo dowladdii Farmaajo ay wada galeen, iyo dagaalka maanta ay ku jiraan ay wajahayso Axmed, tiimkiina uu wajahayo.
Maya, Xasan iyo iyo Axmed bay ka waran.
Kee ka kulul?
Fiir, anaa kuu sheegay.
Adigan kuu daayey.
Hal anaa ii daysa. Horta ninka la yidhahdo Farmaajo iyo Axmed ma diririn, iskumana dhicin. Doorashona maamul goboleedyada waa ka dhacdaa, halkaana waa ka dhacaysa, kuwa kale Axmedna kuwaas la mid ahaa. Hal wax baa la isku qabta, siyaasaddaa la isku qabta iyo qaabka doorashooyinku u dhacayaan. Soomaada garan? Dabadeedna intaa waa ka heshiiyeen oo dee Farmaajo wuxuu ahaa nin madaxweyne ah.
Soo dagaal lalama gelin?
Horta may dagaal lalama gelin.
War soo ayadii Ciidamada la geynayo oo Kismaayo la
May wax dagaal lama gelin. Dagaal waxaa la yidhaahdaa meeshii dhibaata ka dhacdo.
Ayadaaba xabadu ka dhacdee.
May, xabado kama dhicin.
Beled Xaawaan xabadu ka dhicin.
Goorma ka dhacda? Dee Beled Xaawo ma taqaanaa? Dee waa xilligii Axmed Madoobe doornaa weeye, waa caadi buu ahaa.
Riyo ma runta.
Dee may, caadi buu ahaa dee Midda kale- sug marka.
Haddana hadda dowladdaanna Afmadow bay gelaysaa.
Midda kale dhegeyso.
Labadii dagaal, laba dagaal bay wada galeen niyow.
Hay, hadda aan ku dhameeyo.
Maxaa u meermeersanaysaa?
Aan ku dhameeyo.
Kee kululaa?
May, horta dhegeyso, dagaalkaasaaba kululaa.
Ma kaasaa kululaa?
Haa, kaasaa kululaa.
Kan waa biyaa
Waayo wuxuuba haystay ninka la yidhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowlad ciidan dhisan buu haystay. Haddii waagaas xitaa Axmed ay isgeli lahaayeen, waxaaba la dhihi lahaa Axmed waaba laga tugtugraan lahaa waagaas ay ahaan lahayd hadda.
Hadda dowladda
Hadda dowlad ma jirtaan ku yidhi, dowlad ma jirto, ciidan is haysta male. Axmed cid weerari karto, aadi karo, xabad ku ridi karta ma jirto.
Ciidamadii ka waran gorg ahaa?
Gorgor iyo Haram Cad waaye meeye? Aduu meel ku sheeg.
Ma dhammaadeen?
Meeye qarankii ciidanka?
Warukaayi.
Ciidankii qaranka meeye dee?
War kuwii meeye Elitariya?
Kuwii Elitariya adigu meel ku sheeg.
Dee waa joogaan xamar.
Xaggee joogaan? Ii sheeg meesha ka shaqeeya ciidankii qaranka.
Wasaaradda gaashaandhigay ku xariisan yihiin.
Wasaaradda gaashaandhigga ma biyay dhaamiyaan?
Wallaahi berri baan fasaxaynaa. Berri baan fasaxaynaa.
Wasaaradda gaashaandhigga ma biyay ka dhaamiyaan? Soo ciidan qaran oo howlgal raba meel inay muuqdaan maaha maarta adigu ciidanka qaranka.
War ciidanka qaranka Xasan oo fasax.
Ciidanka qaranka waxay noqdeen ciidanka qaranka Somaliland oo kale Xasan ka dhiga.
Maamadii waxaan soo xasuustay, maxay ahayd tii burnaydoo niyo Isaaqa idii sheeg oo qadan qaran.
Qadan qaran qaran.
Haa, qadan qadan.
Waa qadan qaran oo kale.
Muusow, ciidanka fasax.
Fasax, fasax. Weliba caawa kaa muuqda.
Caawa qadan qaran baa.
Qadan qaran baa caawa.
Wallahi caawa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Xasanow madaxweyne, fasax ciidamada.
Ciidanka Xasanow, ciidanka ha ha ha.
War halis weeye wallahi ciidamada.
War iska daa warkaasaan ku adeer, ciidan haddii la haysto cadowga la iskaga difaaci lahaa.
Jaalayaal.
Ciidanka waa hore oo kala dira.
Qodobka Jubbaland iyo dowladda halkaasaan rabnaa inaan uga baxno.
Aad iyo aad.
Kolley midiyihii baa la isku soo faystay.
Horta ma
maalmahaanaana la kala faxaya.
Caaw inaad liidatay oo indhaha ka muuqataa.
Ma wallaahi ma liito caawa ka karbanahay.
Waa liidataa, waa wada. Kismaayo Axmed, waxa war baad ka haysaaye.
Caawa war waxaad iga siisaa. Adaa kacsane. Waxaa la igu yidhi meeshii Garowe ahayd waxaa ku shiray madaxweyne Firdhiye, madaxweynihii SSC kow.
Atumo haye.
Kow tirso. Nin la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Labo.
Nin la yidhaahdo Dani.
Saddex.
Baa shir qadka taleefonka yeeshay baan xala maqla fariina. Fariintaas way soo gaadha. Waxay ku shireen baa la yidhi in Daaroodweyne shir ah in Garowga lagu qabto, la isugu yimaado, Farmaajo yimaado, Firdhiya yimaado, Axmed Madoobe yimaado, cagtarkii xataa la keeno.
Cagtar yimaado. Ha, waa imaanaya Cagtar.
Qoladii Kenya jidhay oo Ugaadeen oo halkan joogtay
Waxaa imaanaya ninka la dhaho Aadan Barre Ducaale.
La keeno, kulli la isugu yimaado, ugaaskii Mareexaan yimaado, kii maaragtay ii sheeg Leelkase yimaado, kii Dhulbahante yimaado, salaadiintii Warsangeli yimaadaan, la isugu yimaado meesha.
Aad iyo aad.
Shirkaas maxaa ka jira?
War fiican baan kaa siinaya.
Maxaa Maxay taa meeshaas?
Oo faahfaahsan.
Annaga cabsi baana soo wajahay.
Haye, cabsina ka daran mar haddii intaas isku tagtaa, maxaa umalaynaysaa?
Maxay taa? Maxay diyaarinayaan?
Dhegeyso.
Armaa Axmed la daba maraa ood mishimaysaa.
Horta dhegeyso haddii horta aan kuu sheegay Axmed meel faaruq kama soo tagoon. Guri faaruq kama soo tagay, guri buuxo ka soo tegey. Dhegeyso. Horta waa runtaa, warkaan si fiican baad u haysaa, ha ka leexleexanay adigu, ma faahfaahaysi dadku faahfaahaysi.
Maya, ma faahfaahinaya de, wax dhici doonaba xataa maaha.
Maya, dhegeysa.
Inuu burburi doonaan ogaa.
Inaad faahfaahiso warka waad haysaa, moogtahay.
Riyo ma faahfaahin karo.
Riyo maahe, waa run, ay dhegeyso.
Haye, see ku rumoobaya?
Horta saddexdaas maamul goboleed oo jamaahiirta ah qadka telefoonka ku wada xariireen.
Waa garta.
Waxay ka shaqeeyeen dee awalba Soomaali waxay ahayd Daaroodii in lagu qurxiyey.
Ma Soomaali?
Soomaali Daaroodii in lagu qurxiyey ah, majority waa Daarood.
War Soomaali waa Daarood.
War dhegeyso horta.
Hawiye iyo Dir weeye.
Horta dhegeysa hadde.
Haye.
Soomaali waa Daaroodii in lagu qurxiyey.
Oo macaajareeri ku jidho.
Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad ku arkaysa maalin ku haya xaggee ka doona ra'iisul wasaaraha haddii dee Daarood tegey, waa arkaysa.
Waa gar.
Halkan waxay kaa tusaysaa inta kale inay qabiil noqonayso, qabiillaha uusan qaran noqon karin.
Waa garta.
Daarood shir deg deg oo isugu yeera.
Waa shir deg dega.
Haa.
Waa garta.
Saddexdaa maamul goboleed baan cilaamisay.
Waa garta.
Cid kaste oo hadday dalka joogto iyo hadday dibadda jirtana Daarooda wax gashana waxay iska ribood garanaysaa toddobaadkan gudihiisa meesha magaalada la yidhahda Garowe.
Waa ka qayb gelayaanba.
Waa ka qayb gelaya.
Annaga xataa.
Aniga adu waa ka qayb gelaynaa, waa caasuban.
Anuu ku raaci maayo annagu halkaan ku haysan.
War dhegaysa haddee.
Waa garta.
War dhegaysa haddee, Garowe waad ka caasuban tahay.
Haye.
Horta Daarood halkaas ku shirhaya.
Waa garta.
Waxaase ku weydiinayaa Daarood watashigiisaana waa wax dhab oo xaqiiq ah.
Ma laga yaabaa inuu noqdo uunsigii beelaha Hawiye ay qabsan jireen?
Maya, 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 okaada hadde.
Haye.
De waxaa hadlaya oo isku imaanaya waa madaxa, ma ogtaha?
Haye.
Dal meeshuna waa Garowe, waa taqaanaa.
Haye.
Waa dowlad, waa maxaanka hooyadii federaalka.
Haye.
Maaha marka uunsi iyo meelahaas wax ka imaanaya maaha, wixii laisku keeni jiray dhuusa horduburkii oo kale maaha.
Waa garta.
Farmaajo ka soo qaybgalahaya.
Haye, waaweynka imaanaya.
Waaweynka imaanaya.
Waa garta.
Waxaase kaa rabaa, maxay ula ekaanoo doontaa dadka Soomaaliyeed oo kale shirkan Garowe Daarood markuu qabsoomo oo Axmed tago oo Cagjar tago oo Firdhiya tago oo Farmaajo yimaado oo Deni baa gogosha dhigaya laisugu tago, ugaas iyo caaqil iyo garaad iyo suldaan iyo malaaqiiba isugu tagaan? Maxay wajihi doonaan baa isleedahay?
Goormuu horta shir ku dhacayaa?
Shirku wiigan gudihiisu dhacahaya, waa la timinayaa, laakiin hadda waxa socota qabanqaabadii gogosha.
Qabanqaabadii.
Haa.
Bil buu qaadanayaa soo
Maya, bil ma qaadanaya, adigu wakti buu qaadanayaa yar, wuxuu bil ku qaadanaya waa Adigu intuu rabo ha qaato.
Adigu ama bil ama bil barkeed.
Goley waxaan umalaynaya inuu ka hormar weliba, waxaan umalaynaya Axmed inuu
Warukaada adiga ma bil baa?
Maya, waa ka sokaysaa bil, waa toddobaadkan gudihiisa.
Toddobaadkan soo maa?
Haa.
Laysla gaari maayo, Axmed waa qabanaynaaba.
Axmed baa doorashadiisa umalay.
War adiga Axmed waa qabanaynaaba.
Adigu horta see u aragtaa?
Saddex beriba.
Maya, seed u aragtaa adigu qabanqaabada shirka hadduu qabsoomo, Soomaalidan kale seed u malaynaysaa inay u aragto? Maxay wajahaysaa?
Shirkaa intii aan la qabanba, labadan beri iyo wixii ka dambeeya, Axmed inuu xabsi ku jiri doonaan u malayn.
Dee horta si caadi aan u wada hadlaynay.
Ma wakiil yuu wakiilanayaa?
Horta Axmed horta fiiri, tuug dambiile ahoo meel fadhiya horta ma aha. Waa nin madaxa oo madaxda ugu sarreysa dalka ah ka mid yahay. Ma garata? Wiil riixaday ma aha Axmed Madoobe. Cid hadda ma taqaanaa soo qabanayso oo soo qaban kardho, awooddaa ku soo qaban kardhaan, anigu hadda maba ogiba.
Waaga.
Lamana rabo mataqaanaa ii sheeg, rabbi ka cabsa iyo rag iska dhicin isku meel ma galaan.
Imaqal.
Inaad dhegaysa hadde.
Haye.
Tareenkan faaruqa ah oo mar walba aad buunbuuninaysidna inaga daa hadde, waa ceeb waxaasoo kale. Wax runta aan riiliga aan ka hadalno.
Waa garta. Taadaa riyali kula ah.
Maya, tayada waa run.
Armaad faaruq saaranta?
Maya, ma saarni. Inaan faaruq saaranahay in kale waxaan kula tusi doonaa toddobaadkan gudihiisa.
Horta inaad bitina ma lihid. Cid allaale ciddaa taageedhi waa jabtaa, tareenkaad raacdid dhexdu ka duulaa, biti ma lihid. Waxaanba ku gartaba, waxaan oga dega mataqaana tareenkaan aad saarantahay, waxaan oga dega markaan arkay adoo taageer calaamadaha lagu garto qofku inuu dhimanahayo oo luus galay maarag, adaaba ka midaba taageeradaada.
Horta maqal.
Haye.
Taageero noocee?
Adiga waxaa taageedhidba.
Horta dhegeysa hadda.
Haye.
Niyo horta caawa aniga adigu
Waagii xataa Farmaajo waa ku ogaayo. Waagii Farmaajo xataa waa ku ogaayo. Maalmihii ugu dambeeyey yaa tareenka Farmaajo inta fuushay bo odagiiba.
Horta maqal waay, horta dhegeyso. Horta Farmaajo marna waa guulaystay, marna waa laga guulaystay.
Haye.
Dee qofka bini'aadankaahuna guushu mar walba inuu iska helaa macquul ma noqon karo. Mar waa laga guulaysan karaa. Waana tartan bay galeen. Tartankiina waa ogeed, rag badan buu kaga guulaystay. Xasankaasoo caawa meel wax u dhaqaajiyeen dhali dhegeliida buu kaga tegay. Horta dalkiisuu u galay guul inuu gaaray caawa Farmaajo waxaa kugu daliil ah dowladdii dhammayd oo halka sana ka harsan tahay caawa meel allaale iyo meeli jirta waad garanaysaa.
Maya.
Markhaati.
War maya maahane, waa garanaynaa dowladdii waa naasaweyn tahay, waa naasaweyn.
Ma iska daa warkeeda.
Annagu dowladda feere waxaan xaqiiqadaa la rabaa moogta.
Ma dhegayso.
Waxba aan soo gabagabayno marka.
Ma aan soo gabagabayno. Maxaan ku soo gabagabaynaynaa?
Waxaan ku soo gabagabaynaynaa.
Ha.
Jaalayaal, waa la guulaysanayaa, Jubbalandna waa lagu kala baxayaa, xaalku waa hagaagayaa, qabashada Axmed waa diyaar, halkaasay ku dhammaanaysaa. Maxaa adigu ku soo gabagabaynaya?
Maya, anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa. Soomaali Maxamed horta waa in salaamaynaa. Dalku horta Allaha noo hagaajiyo, dowladnimo Allahana siiyo, laakiin Xasan iyo Xamse dowladda ay hadda ayagu ku magacaaban yihiin dowlad nooma aha, dalkana wax kuma tarin, dadkana wax kuma tarin, Allahana dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaalayaal, odaga fariintiisii aan maaragtay aan idiin dirayna Haa, kolley fariintiisuna waa u taallaa.
caawan halkaan laga garan doono.
Anagu aada iyo ha aadinina iyo wax aan idin dhahayo ma rabo, inuu fashilmaan rabaa oo wadaadka dhankayga uu soo aado.
Maya.
Marka
Kiliibka waa qoran yahay caawa, waa kala bax kitaabada qaba.
Jaalayaal, sii shargareeya, leegta la dhaca.
Wasalaamu calaykum.